Hadda ani xalla ma jiifanin, waa xidigahan tirinay, dhac dhac dhac, xisaabaa isku dhufanay. Ani kan nima ii noqdo.
Horta qof karaan adag baa tahay. Aad u samir badan.
Oo aad maa dhahday, sabirkii iga dhamaaday.
No, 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 no. Adiga dhafoorkaa maanta waxa kuu yeelay waa dulqaad iyo samir.
Dulqaad waa maa dhahday, waxaa la bararo waa fuuri, dulqaad dartiisa la fuuri. Wax walba gudaheygaan ku dhex shubinaya, qashin qub camal anaa fuurooy marka.
Anigu maanta talaan ku siinayaa.
Xabad moos ma u cuni karaa taladaada? Anoo xabad moos cunayo isii baasim.
Moos iyo biyaba soo qaado.
Hal xab moos isii iyo baraf. Geemaa ku jirtaa? Anaa doonanayo tala dhanaa liisiinayo, anoo wax alaanjinayni ma anfacaayo. Barafaan doonanaya, isug.
Waa la dulman yahay, wallaahi bilaahi. Meeshan waa lagu Dadku waa isku dulman yihiin, wallahi waa isku dulman yihiin dadku.
Waa la dulman yahay maa dhahdaa, aad iyo aad.
Haye, eegasaan raadinaa, eegasaan raadinaa. Haye, tii jeclayd ee u ooyeysa ee maanta intaasoo dhan usoo samraysay ee intaasoo telefoon een ogeyn saddexdii bilood xitaa ama labadii bilood ee maanta hawlihiisu ay sidan ahaayeen, cakirnaayeen, telefoonada ku wareertay ee leifka ku dhex ooyeysay, eenu lahayn aamus, eenu afarta jaa ka wacayne, tiibuu sidan u gala. Haye, YouTube hees ka soo saara, xagganaan ka soo saara. No, no, beri inaad tiraa YouTube waxaan ka soo saaraa, tanaan ka soo saaraa. Qofkaaga daryeelo, kadib qof kale raadi. Daryeelaa ta kale ku dara.
90-kii fiiri, 90-kii life naageedu saaran yahay 90-kii. Asina adookiisa soo furto, nin dhan ma saarno, naagale saaran. Kaas baa u dulqaadan karaani.
Haddana mid kasta wuxuu u sheegaa nolol, mid kasta nolol inuu la sameyn uu jacayl u sheegaa.
Haddana maxaa dhaha mataqaanaa? Naagti ani iga tagto wuxuu kusoo xirigelinaabo. Naagti ani iga tagto waa u kala kacee, macnaha nolosheeda soo galo markaa iga tagtida ku kala kacee. Sug, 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 mooskaanaan u cunaay, sug. Taladaada moosa usoo fiiqanaa, barafna waa keensada, wax yar isug. Fardhi malaasta ah safaleet hoos soo gelinaa wax yar.
Soo qabso, soo qabso, soo qabso, soo qabso.
Waa isoo toosinaa, wax yar isug.
Isa soo hagaaji, caadi waay, caadi waay, soo fadhiisa.
Wax ma celcelin kari, wax ma celcelin kari.
Maanta waa laisku soo wada baxa, soo fadhiiso, soo fadhiiso, wallah. In badan baa xeerinay.
Waa lasoo wada
Ani wax badanaa xeerinay, wax badanaa xeerinay.
Wax dambe ha xeerinin, ku soco.
Wax badanaa xeerinay. Xalay anigu ii soo dhacay boqolkaygii dalaq isuu socday.
Yaabay kaas?
Asaga hee, ayaa kale hee. Isuu u socday asaga isagoo cararaya kubad la soo gana camal.
Ee.
Anigu boorteriga waxaa ku jira goosha moogta beb aa soo qorantay magaciisa, banoonigan faraha ku dhuftay, magaciisaa qorantay, ya dibaa u baxay.
Ee.
Anoo isla telefoonka malaha uu soo qaldamay, kubaddan qalad baa loo soo shuuday, anoo isla kubaddiiyo waan dejiyey.
Ee.
Banooniga waa ku fiicana moogta, waa dejiyey.
Dhiiqada waa ku jirtaa, biyo ay u qabaysin diyaarsada hee.
Banoonigii waan dejiyey laba jeer. Markaa moolaystay aa arkay banooniga inay wax ku dhex duugan yihiin oo sax ahayn.
Ee.
Waan dhigay marka, waa u fariistay marka, gambar gaabana ugu fariistay he.
Ee.
Aniga dhagaha Ilaahay baa isiina wax ku dhegaystay he, isiidaan dhahay naqaska saasaa irbad yar ugu dalooliya banooniga. Hadda irbad yar ku daloolisid muxuu samaynaa maanta naqaska?
Suuqa tartiiba uu
Suuqaa, tartiib u suuqaa no.
Hee.
Banoonigii aan faraha markaan ku dhuftay, faruhu xanuuni gaadha adaygiisii, irbad yaraan dhac ku siiyey, gambaraa ugu fariistay, koob shaa usoo qaatay he. Aniga waa garanaysaa, xagana usoo fariistay. Cabaaraa dhegaystay 15 daqiiqa. Haye, aniga iyo adna waad iska garanaysaa de, aniga iyo faamilkaa meesha wada joognay xalay.
Hee.
Xaggana laga soo galaybe YouTube aan hees dhignay iyo beri baan sidan ahaan jiray iyo gabarti waa egaskaygii iyo aniga i xushme iyo hawlu galayba. Aan dhahay okiyaalaha la soo baxay marka yaa.
Macnaha xabadaadii aaba ekistiisa eh.
Sug adi haaye, waa dadkii kale o dhan waa la soo maraya, sug.
Ma laguu qabsaday marka?
Yaa.
Ma laguu qabsaday?
Ma waalantahay, seefiya la soo dhigtay meesha, gogol caadiyaa la dhigtaybo, gogol caadiyaa la dhigtaybo.
Isug, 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 haye. Warka boqolaa ii haay wadna Ilaahay.
Gogol caadiyaa la dhigtay. Hala xaggeed ku maqnay adi?
Ani waa xanuunsanaa, no, ani ma isticmaalo TikToka, wallaahi TikToka ma isticmaalo.
Hadda waxaad la xanuunsataan ogahayba, waxaad la xanuunsataan ogahay, meesha aad ka xanuunsataan ogahaybo.
Waa fikiraayo.
Maya, meesha lagaa qabtay baaban anu ogahayba, waayo Gabadha keliya ee ninkaa haysa ee maanta u dulqaadata, hadduu xanuunsan yahay iyo hadduu fiyow yahay iyo hadduu qaldamaba, adiga waay. Qof kaloo u dulqaadanayo bini aadana ma leh.
Beentaada maaha.
Walaa family, walaa khaas, walaa cidna.
90% la khalkhaldamo. Anaa qaladaadku cafiyo.
Xalay siduu u soo socday anigu YouTube-kii ag dhigtayba.
Haye.
Gabadhii anigu af waan iska aamusay. Waxaan kulley laba qof oo de iska kaa yaqaano oo awal hore hees iyo wax isla duuduubay oo YouTube soo wada galay, ayagaa is yaqaano, fanaaniin isla eh, waxoogaa bal hawsha ka yar gaabi baan isiri oo waan yar aamusay. Taa un yar aamusayba hegastaydii ayuu ka bilaabay.
Ee.
Yaa aan dhahay moogta.
Mm.
Kadib gabartiina dee waad iska garanaysaa, waa gabare, intii ay isdifaaci karaysay, wax sheegi karaysay way sheegtay. Waxaa ku tiri: "Walaalkayow, dee hees baynu wada duubnay, dad YouTube-ka beri dee hees fanaaniina baan ahayn, hees baynu beri wada samaynay."
Xabadaad fanaan waa miyaadi?
Haa, hees bay beri wada qaadeen.
Halees dhaawacana soo qaada. Haye, ku soco.
Hal hees dhaawacay wada qaadeen beri. Kadib adigu arrintii siday u socotay socotay socotay, siday arrintii u socotay, waxay ku soo gabagowday haddaan hees wada qaadnayba egastaydii baa tahay.
Haye.
Anna waxaan is iri mar hadday halkaa marayso, hees haddii la wada qaadayba ay egastii qof walba egastiisa ay noqonayso.
Haye.
Dee saaraba layfaad soo wada gasheen boqolaalan jeer aa wada qosasheen weliba he.
Been ma ahan inaa anina extaada noqday aa u fikirto ma.
Of course. Fiiri, hees hadday wada qaadeen ayaga ay YouTube-ka wada galeen, adii anigana 100 life wada. Fiiri, hadda telefoonkana ka soo saaraa. Labadii sano u dambeysay 10 life baynu wada gallay.
Sug marka. Sug marka.
Haye?
Exteedii markoo dhahay maxay ku jawaabtay?
Egastaadii ma ihi, ma noqonin.
Asaa niyeysta, iska dhaaf marka, saas waa ase naagta arko iska niyeysta.
Asaga markii dambe markaan dib ka sheekadii aan ka fahanay, maadaama hees ila qaadayba oon hees isla qaadqaadnay oo gacanta iska qabsano, hees fiideo aan samaynayba, egastaydii aa tahay halkaa markay marayso.
Ama adi kugu dheelosaa extista.
Maya, maya, ani waa ka war hayaa, ani wax dhan baa ka war hayaa. Safarkoogii iyo wixii iyo heesta la qaaday iyo wax dhan waan ka war hayaa. Ma fahamtay?
Markaas adi maba iska seydin ba gabadhiisa aga war haasaa bislow.
Ana waxaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Haye.
Adduunkan haddii egasii wax la noqdo, caddaynaa la keenaa, sooma?
Haa.
Asaga caddayn ma asagaaba kulaba maynaan wada sheekaysanin, heesaan wada qaadnay, maadaama heesta ila duubtaba egastaydaa tahayba, asaga afkiisa ka caddaysanayo.
Ah, maadaama hees la duubtay asaaba afkiisa qorin.
Ila egas maadaama hees la duubtay, maadaama hees la duubtay istaba marmareen, egastii baa tahayba he. Anna waxaan dhahayaa
Adina waxaa saas baa dee sheekada miro saar wax badanaa sheekaysteen wada qosheen iidan egastaada waa.
Haar egasteeda wey, weliba waa egasteeda oo ii dhow baan ku yiri, u fiican weliba haddee egas noqonayso.
Oo weliba ugu fiican ku daraadi.
Aa, ugu fiican he, ugu qosolka badan.
Aa, weligeen ma isdhaawicin, edeb iyo ixtiraam.
Laa ilaaha illa innaga wada isuukeen baxdaahe, ma ogida labadeena waa isuukeen baxdaahe.
Ekis ku noqono. Edeb iyo ixtiraam ekis ku noqon ani adi.
Laa ilaaha illa anta weliba fiiri, innaga weliba innaga wada hadlayna oo life wada hadlayna oo caddaymo cadcad baan haynaa, inagoo wada sheekaysanayno, si guud u sheekaysanayno, wada qoslayna, laakiin ayaga fiiri, waa hees muusig baa saaran iyo dad istaa marmaraya.
Eh? Waa hal hees, ani aadna boqolaal jeer aan soo galnay.
Heeso. Annagii innaguna boqolaal 6 bilood baynu saa life ugu wada jirnaybe.
Ekiskeegiyaa tahay.
Ba egastaydii baa tahay, weliba egastayda kuwa egasyadayda tii ugu qaalisanayd baa tahay.
Jah, ekiskeyga ka ugu boqorta, ugu boqorsnaayaa tahay, ekisyaasheeda ka ugu boqorsan.
Aa, dhegaysa marka.
Eh?
Already gabadhii uu ka been abuuray hadallo badan oo iska gef ah oon fiicnayn oo gabdhaha in lagu yidhaahdo aan habboonayna meeshuu ka dhadhawaajiyey.
Sax, oo iska badan yahay. Eh?
Qofku markuu dee xanuun iyo wax ka soo baxana caafimaadkuu soo daahaa sideedaba.
Maxaa soo baxa?
Anigu caafimaadku wuu soo daahaa, tartiib tartiib qofka u soo galaa. Qof kol markuu xanuunsado mar caafimaadka hal mar ma soo boodo. Waa aragtay qof hadda hadduu xanuunsado sariir la dhigo, inuu qofku sidiisi ku soo noqdo waxay qaadanaysaa muddo.
Yaaba marka qofka xanuunsan aniya bisle.
No, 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 adiga maaha. Asaga ayaan Asaga ayaan dhexdii ahayd ma xanuunsaday asaga?
Omar xanuunsan miya? Ma xanuunsanin, naag loo rabay. Ani iweydii adi waxa afaaraha anaka eg jawaaba, ana sirta ana og, ani iweydii.
Iibad, iibad, iibad.
Nabadii Sheekh Muumin aad.
Gabadha maqaayad isku arkeen.
Haye.
Waa is dhudhunkadeen. Xasaasiyadii ku kacday.
Norwayda?
Gabar caddaan ee Soomaali maaha.
Kolku Norway joogay miyaa?
Haa. Gabadhii is dhudhunkadeen, markay is dhudhunkadeen ee xasaasiyadda ku kacday oo isdhahay alleele tan caawa buuraha iskala dhacaysiin. Gabadha ninkeedii aa imaaday, xabadkeedii yacni oo boyfriendkeedii ah matcamka uu imaaday.
Haye.
Ma ahane wax xanuun la dhaho iyo waa xanuunsada iyo maskaxoo ka xanuunsada iyo waxaas dhan ma jiro. Wuu fiyow yahay, adigana wuu ka fiyow, anna waa iga fiyow yahay. Ee xabadiisa hortiisa lagu watay.
Su-aal baa ku weydiinayaa.
Ah.
Hadda muxuu isku waalwaalaa dadka u caayaayo, afkiisa u kantarooli waaya?
Dad macaayo, beenta dhaaf.
Wuu caayaa.
Omar dad macaayo.
Wuu caayaa dee, anaa ku haya.
Ah, itus ana soo dad caana weligay ma arkin.
Fiiri, fiiri, anaa kuu sheegaya. Hadda aan daara telefoonkan isku.
Daar.
Xalay u dambeysoo caytamaayo.
Haddoo caayane sabab u caayile meesha taalo. Omar dadka ma caayo. Asi wuu naaga badan yahay, shaxaari waaye, baatiraac waaye, laakiin qof islaameed inuu ku xadgudbo ama inuu qof wax ka hadlaya lagama yaabo. Omar waa boqor.
Dhegeyso, way sugay soo rogtay laqaadi. Fiiri, intaa way gashatay laqaadi.
Soo rogin, no, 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 no. Ani waa masiirsanay, ani fiiri, ani waa masiirsanay le maana ma aflagaadan kari, aflagaada igama mudno. Waa
Dhegeyso marka, dhegeyso marka.
Lana waa ku jooday mar walba arooskiisa waa ka
Hal waxaan ku weydiinaa, hal waxaan ku weydiinaa. Aniga soo egastaydi ma tihid?
Haa, wale maadaama iyaga asiba extiis anan exta waa isla qosolna.
Haddaan ku idhahda ka waran, haddaan iminka ku idhahda Omar intaan u tago, Omarow hee, Saaron anigu aan Saaron sidan dhidhihi jiray baad hadda daba socota, haddaan idhahda maan ku caayay mise kuma caayin?
Saaro sida aad dhihi jiri macnaha.
Dee ani afka inaan soo mariyo mar tusaale ahaan fiiri.
Doofaar masiir kalaab isii qabtay, macnaha naagtoodii dhihi jiray buli xasuustaa miya? Ani waxaa ku naca halaas waano halaas le ku naca ani caati miga.
Maya, horta sug, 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 ma caybaa mise cay maaha? Adaan ku weydiiyey, run ka hadla. Haddaan hadda idhaahdo, fiiri, haddaan hadda idhaahdo Omarow hee, Saaron anigu beri hore dabada kaga soo niikiyey baad yaad la sheekaysataa.
Caatin waa.
Caytin maaha?
Ah.
Saasoo xalay gabadha ku lahaa.
Wuu qaraarsanaa, iska dhaaf.
Wallahi.
Wuu qaraarsanaa, haa, qaraarahay.
Okay, dhegeyso marka.
Daranaa, laakiin muxuu ku keenay dardiis warkaas?
Dee
La xerxero, la garaaca bis ku caafimaadi karaa.
Dee haa, fiiri, fiiri, aniga intuu ii yimid gabartii ay hor joogta ayuu wuxuu ku leeyahay naagaan beri hore aniga sidan soo sameeyaa bislow ag joogtaa, waxaas ceeb waay. Tusaale ahaan dadka hadday isguursadaan, haddaan idhaha ka waran naagaan beri hore ilmo ka soo dhala ama naagaan beri hore soo waxeeyey baa hebel ag joogtaa, waa ceeb. Dadku way isguursadaan, way kala tagaan.
Naagta wuu kusoo niikiyey, khalaas, niikiskaas Ilaah u barakeeyo. Mashino ninkii shukaansanaan taa u imaado dhaho naaga kusoo niikiya. Aa, no, ceeb waay waxaas.
Ceeb waay. Ah, barabi.
Ceeb.
Dhegeysa marka. Ceeb waay. Omar runta markaa ka hadla, aniga hadda adigana aniga adaan ku aan yani wax kuu xeerinayn, asagana wax u xeerinayn, anigana aan wax iska difaacaynin. Omar runta markaa ka hadlo, maadaama uu xanuunsaday, xanuunkii uu xanuunsaday ee dadka u wada qaateen, saa darteed hadalladiisa hadda inta ka dambeysay control male, wuu sii daynayaa hadalka, wuu oranayaa si ay dadku berri ka maalin ay u dhahaan. Xalay xitaa sababta markaan qaar weydiiyey aan ku yidhi maxaa hadalkaa ka wadaa, waa layga dhex hadlayaa buu lahaa, isla xalay buu lahaa, yacni waa layga dhex hadlayaa, aniga keligay ma Marka- Waxaa kuu sheegaa, fiiri, waxaa kuu sheegaa, fiiri, adiga
Loo iska dhaaf bis loo buufiyo yaa qooqa ka dhex naaga guurigeena naaga lagu daraa.
Dhegeyso.
Horta waa hadalkaas waa ku khaldan yahay, laakiin Ha, hadalkaas waa ku khaldan yahay, laakiin kaftankiisa ku maajay kaftankaa iska dhaaf.
Soma? Fiiri, Ninkaas weligay yaa allahay, weligay yaa allahay, lifeka oo xalay isugu nimid waa isugu nimid, maanaa wada hadli jirin, meelo kale isumaanaa iman, contacti dadka aan kala hayna ma aha. Waxaa dhacday tiraba 10 jeer malaha, shan jeer, lix jeer ka badan oo igu dhega hadlay. Waa iska dhaafaa, meelaan soo maraa, bisla hoosta maraya, bisla soo qabtaa la oranaa, toobiguu iska qabsanba. Bisla naagaan beri hore ka soo dhanaansaduu la socdaa, bisla naagaan kusoo niikiyey buu la socdaa. Bis waxaan is iri dee malaha Omar ayaantan De maadaama xanuun ka soo baxa oo nin walaalkaaga oo soo xanuunsaday ahaa way arrintii isdaba martay, ha u qabanin. Anoo sidii Israa u qabanin. Gabartiina fiidiyada internetka ku aragtay, fiiri, gabartiina fiidiyo internetka ku aragtay, way soo wacday, waxay tiri Omaraa sidan i dhehe oo fiidiyadii iisoo dirtay. Waxaan ku yidhi Omar waa nin walaalkeena, uu xanuunsaday shalay, maanta dhakhtar ka soo baxee, ha u qabanin, waxna ha ka daba tegin.
Qabanaaba dhahda booba xanuunsan
Ha u qabanaan ku yidhi anoo sidii idhi.
Maana ummadda makuu qabanayno, isku wada mar walaalo, waa xanuunsantaa lagu cafinoyahay.
Anoo sidii idhi ninka ha soo booda, xalay live ha soo galaba, ha yimaadaba, anagoo is hor joogna sidan oo kale ha noo yimaadaba he. Wuxuu gadaal ka lahaa halkan ha ka yidhaaha he. Marka
Nafis asintirkiis wuxuu gadaal ka dhooba uu dambe.
Nafis ma jira, nafis ma jira, weli seefu soo wataa, mindidu la soo kala baxe, seef intaa leegu la soo baxe.
Haye, ma la soo baxa isla xal mas waa u dhiman tahay noola soo baxo?
Wani waa u dhimantayba.
Ha soo dhamaystirta, iska dhaafa oo maana waxaa qasi karta qas walaalo, ummaddu waa xanuunsan yahay, ku wada cafinoyaane, isku wada mar.
Dhegeysa marka, aniga intii hore waan u cafiyey. Waxaan isiri maadaama gabartaana ku qaldamay, adigana uu kuu qaldamay.
Been ma sheego dadkiinaan, waa been, waa been, waa been ku waashtay besla dadka.
Hadda waan hayaa, ma daara fiidiyoga, ma daara, waan hayaabe.
Dhacdhaco besla baabuurkan bocboco iska saariya, naagiisa iska shukaansadaa, laakiin besla inoo been sheego, inoo wax badan ma aqaani wiilkan, laakiin waa aamin, waa wuxuu sheegoy dhaqani.
Waa daara, sugba farda la isku haya, maxaa la isooga faan?
Maxaa daare, waa ku aaminaya dadkan dhan waxaa waay dadka oo duugduuga, waa runta duugduuga, waa iska dhaaf.
Marka Omar, ani talaa ku siinaa walaashe.
Waa robot, waxaa u wada qabanina haye.
Talaan ku siinaa.
Isii talada.
Tala aad u wanaagsanaan ku siin weliba.
Isii.
Ninkaas xiriir baa idin dhex maray shalay.
Haa, shalay, beentaa maaha.
Maantana idin dhex yaala.
Mana dhex yaali karo.
Aan hadalkayga dhammaysta, hadhow ka jawaabi.
Idin dhex yaala ha dhihin, hadda wax mana dhex yaalo.
Aye, okay, waxaan adi hadhow waad ka jawaabi, dhegeyso horta.
Hay, laakiin ha idhihin idin dhex yaala ha idhihin.
Okay, waan ka boodiba.
Maantana Waxaa dhahdaa maantana waa istaqaaniin iska dhe, laakiin maantana xiriir idin dhex yaala ha idhihin.
Shalay.
Arooskii waa booda, ani ma rabo.
Shalay livekiinaan daawanaya adoo aroos live ah.
Xalaa ku dhahay, fiiri, Google garay, dadka oo nimrad dhiigooda B+ yahay gadaalay kasoo gocdaan, wax walba oo la dhahooyo ma maqlaan, gadaalay kasoo maqlaan. Dadka waxaa ahay wax markii qofka i dhaho aan dhegeysto ma jecliyaa ku dhahay, anay dabeecaddeeda tahay wallaahi. Xataa ilaaho may asxaabteeda caadiga ahaadaan, hadday wax walba igu sameeyaan ee hadal walba hadal doonta i dhahaan, keligeyga iska gocdo, laakiin inaa iika hadal xun aan ku dhaho ama hadal khaldan aan ku dhaho ma laga yaabo. Haddii aan dhibsanayo waxay igu sameynayaan inaan dhaho waxaas way dhibooyaa, iga dhaaf, laakiin inaan qofka, yani qofka oo like oo qofkaas sidoo noociisoo kale inaan noqdo oo waa i dhaawaca aan dhaawaco, hadal xun oo i dhaha hadal xun aan dhaho, ima ilaalinin yaa ilaalinin ma aqaan ani. Qofka haddoo i xumeeya xataa wallahi isma waaninaayi. Qofka haddoo i xumeeya xataa waa wanaajiyaa. Hadal nadiif maano hadallada oo igula hadlo TikTokna saas u wareegooyaan oo qof walbo wuxuu doono iska keedhaa. Qof walbo dhiig ma lihid, dhiig laayaa tahay, waa la bahdilay, intaa laga riday. Just ani waxaa ku jawaabaa qofaan waxba ogeen Ilaahay ma cadaabo aa ugu jawaabaa, ma fahantay? Saas ay tahayne wax walboo lii dhaho, ama public ha ahaado ama private ha ahaado, weligay qof xumaan ma ugu jawaabin. Qofka maanta i xumeeya hadda isla maanta isoo waco, waa wanaajiyaa, si wanaaga ula hadlaa, sababtoo ah maba yihiba qof buuq iyo dagaal iyo problem iyo dhibaato jecel ma yihi. Number one. Number two, adduunkan wax laga qaadaya malaha. Ninka maanta nool beri ma noolo. Ani maraba qof bini aadan wax yani iga tabanayo ama qof bini aadan wax ii qabo calooshiis iigu jirto inaan aakhiro aada ma rabo. Naftaa meesha loo soo joogo Ilaaha og, ma fahanti? Qof oo jirooleyn waa iska ah, inkastoo xayidile xayiis nooleeya la dhahay, laakiin mar walba waxaa dareemaa inaan malkamoodkaba oo guriga ila joogo, anytime nafta iga qaadi karo. Fa ani ma jecli, wallahi beenka uma sheegay. Qof i xumeeya haddaan eri khaldan dhaho, maantana waa soo gocanaa. Waxaan rabaa xataa haddaan isdagaalno qofkaas, waxaan maantana gocanaa qofkaas inaan waco, xataa hadduu asiga khaldan yahay, laakiin ani aan wax dhaawacay aan ku hadlo inaan waco. Waxaan iska celcelinaya qofkaas inaan raaligaleeyo, inaan aniga tanaasulo. Inta badan anaa tanaasulo, inta badan anaa sabro. Wax walbo lii dhaho tanaasulka ani dhinacayga ku badan yahay. Waxaa jeclahay maaragta sida Qashin qubkii oo kale, xumaan walboo lii geysto, sida qashin qubkii oo kale inaan gudaheyga ku dhex shubto, aan ani iska aamuso, aan ani laqo, aan aniga qaato wax walboo xun, inaan ani qaato oo ani tanaasulo oo ani qofka cafiyo asoo cafis iga dalban, anaa jecel. Ma fahantay? Fa dadka bini'aadankana muhiim ii ma ahan ra'yigooda iyo wixii iga aaminsan yihiin iyo waxay ii arkaan iyo inaan wanaagsanahay, inaan xumahay. Waxa ahay anaa isku eh, ani waa isku kalsoonahay, waa ishuba, Ilaahayna waa ogyahay waxaa, anna waa is ogyahay waxaa ahay. Fa I don't care bini'aadan dhan meesha ka imaado, shaqo kuma lihi. Ma fahantay? Laakiin wax markay kabadbadis ee noqoto, kabadbadis ee noqoto, ma wanaagsano. Like shalay arooska markaa ka wada hadlayna, dayna waa kuu sheegay, shalay markaa arooska ka wada hadlaynay, hadaladii oo lagula hadlaayay, hadalka ahaay saddexdaas naag aan saddexda naag oo u jeclahay waa kasoo tagay iyo saddexdooda yaan kaa raaci lahaa iyo wax aqli galayaa la rabaa, carruur manin anaka. Iyo hadalka hadda adaa sheegaysa naaga ani ku niikiya aa nolosha kugula jirta iyo yacni nolol dhan iyado dhan baaster eh, waa nolosha baasternimada eena ma rabo. Ma fahanti? Marka shalane waa kuu sheegaybo iskool boocbooceyga aan imtixaan ku lahaay, imtixaankii aan kusoo baasay. Shalay maalinteeda ahayd, ey walba maalin loo leeyahay ma la dhihino. Ani inaa iskuulkan aan ku baaso, juhdiga anaa bixinayo anaa og, anoo qof xanuunsan eh, qabowga aa ku cooyo, rafaad aa umarooyo, waxbarashada dhibaatada aa umarooyo anaa og. Fa inaan ku baaso, xataa haddoo luqadda Ingilishka ay tahay, inaan ku baaso anay dan iigu jirto, anay farxad ii tahay. Haddii dadka qaar agtooda ay waxba ka ahayn, ani waxweyne ila tahay, yacni injaaz aa suubinooya. Ma fahantay? Fa shalay maalinkayga ahayd, maan jecleen inaan qof bini aadan intoo imaaday iiga ciyaaro waxyaabo aan loo joogin ama hadallo aan loo joogin aan maalinkayga iskaaga dheelo. Maalinkayga inaan si qurux badan ku dhammaysto aan diyaar u ahay, waana ku dhamaysta, alxamdulilah. Ma fahantay? Gadaal markaa kasoo go'go'day, gadaal ayaa kasoo fikira, gadaal kasoo go'go'day, waxaa ii soo baxday ruuxan iyo ani habeenii maalin inaa kalanahay. Qoraxda iyo bisha iska hor imaadi kartaa ilaa ma inay dhibaato dhacdo oo markay iska hor imaadaan. Waa aragtay caalamka dhan meed wadan muslim dhan waa la wada istaagaa, waa la wada dukanaa.
Waa run.
Wadan gaal haddii la jooga xataa masaajidyada waa la wada istaagaa, waa la wada dukanaa. Qorax iyo bil inta iska hor imaado waa wax mamnuuc ah, wax like aan dhicaynin waay. Hadday dhacdana waa mucjiso. Marka waxaa ii soo baxday qofkaas iyo ani qorax iyo bil inaan kala nahay, aan iskeeni karin, aan is cuni karin, aan is. Ani dabeecada gooniya leeyahay, asna dabeecada gooniyu leeyahay. Maalmahan celcelis waa too much, waa too much, too much. Meeshaa sas u qaadid banaagoo la saareeya, meeshaa sas u qaadid banaag, naag, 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 naag. Ani haddaa aamusanahay ama aa sabraay ama wax walba aa mootinaya, macnaheeda maan in ani doqomad ahay.
Horta Saara, hal waxaan ku siinaa.
Nolol qurux badanaa rabaa inaan ku noolaado, ma rabo noloshaan baastirada eh.
Hal talaan ku siinaa.
Ku soco.
Horta walaashay, qof samir badan baa tahay, si horeba kugu sheegay. Aadna u farxad badan, calool xaaranna waa tahay oon waxba uur ku haynin.
Alxamdulilah, saasaa ii fiican. Caloosheeda iidaa baruur ku jirto, haddaa dadku sii qaado waxaa waaye lama qaadi karo.
Hal talaan ku siinaa.
Eh.
Omar nin calool ku hayn la maaha, asaga laftigiisu waa nin aad u calool xaaran.
Maskiin waa, calool ku qaad ma yaqaano.
Wixii afkiisa uu ku haystana, wixii uurkiisa ku haystana markaaba afku soo marinaa meel asagoon.
Taasaa wax laisku caafiyo 90-ka calool ku qaad tusaalahaas ku fiican yahay.
Xaggaa waad ka siman tihiin laba qof oo horta caloosha nadiifka oo midna cuqdad lahayn aad tihiin. Halka midaas waxa weeyaan, Omar siduu dhakhtarkii uga soo baxayba, Ilaahay umuurihiisa u dhib yareeya, fudayd badanaa ka muuqda. Runaa fiican.
Waa kaftan badan yahay. Idinka hadda igu cusub yahay maleynaa.
Dhegeyso marka.
Omar isbitaalku ma xirno, isbitaalka ka hor bisaan uu kaftamay. Ee hadda naag la'aanaas maleyna, naagiyo too much ku yahay hadda.
Dhegeyso haddaba, xagga naagahan kuu sheegaya.
Xagga naagaha wixiisa ka daree waa daraad noo sheegtay, wuxuu dhahay naag la'aan ay haaso, marka waxa u qabanay.
Xagga naagahan kaaga warramaya. Gabdhahan uu TikToka la korkorayo iyo gabdhahan hadda uu baranayo egaska, waxaan dhan gabdho wadaya maaha. Qofta keliya ee wadi karta Omar maanta adiga weeye. Si gaarana u dabeecad fahmay, kuwa xilliguu raba uu ku farxayo, xilligay raba isku dhaci karaan, xilligay raba isku soo noqonayaan, u dulqaadanaya maanta adiga weeye.
Walaa waa dulqaadana meesha hadday naag ku jirin. Wax kasta oo hadal, wax walba hadal oo ay dhaho wax uma arko, laakiin naag marka sheekada ku jirta aliyo kale dhiikar ma rabo.
Gabdhahan sheekada ku jira way iska baxayaan. Meesha u dambeysay aad maraysaa, maadaama intaasoo dhan soo rafaaday, maanta aad xilli walba la soo martay, waqti walba aad isla soo marteen, dad aad bay iskula jecel yahayn aad tihiin, annagu baan isla kiin jecelnahay.
Sabra.
Anigu waxaan ku odhan lahaa, Gabdhahan iyo waxan maseerkan yararka intaad halkaa iska dhigto, indhaha iska koolayso, sidii aad maanta guurkiina iyo reerkiina iyo dadnimadiina aad hore u sii wadi lahayd iyo jacaylkiina yeel.
Maya, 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 ma karo, ma karo. Habeenkii waa soo riyoona, waa soo baraaruga, ma raba, iga dhaaf. Ha igu sasabin, ha igu qancin, maribi. Wiil walaalkayga waa madax korkiisa ay saaraya, annaag ma keeni kari. Weli waxay tustaa anoo nin uu suuroonayo weli. Weli Cabdiraxmaanka oo dhahooya xataa kuwaashta saaro waa qabaa. Ana usuuroona ii keen. Waxaan kaftan ahayn, waxaan kaftan ahayn. Ninkan waa suurona, waa aadaara, waa taaha be. Naayo dharlaan dhigo oo sabrinoya be. Ah, dhiikala dhadhanay barbarasan aliiska ala. Maxaa kugu dhacay? Dhoo surka aligu dhufto maalinka video arkay hadda qorta ay xanuunayso. Mar raba, iga dhaaf, malkimoodkeyga waa kan, ha igu khalkhaalinin.
Ana xalay sidii nin weyn baa ula hadlay. Waxaa ku yidhi, Omarow, halkanaad timid, gabartan waa ku gaftay, ila joogtay gabartaa farta, aniga wax naga dhexeeyaan, waa ku gaftay. Weliba siyaabo kala duwan baad ugu gaftay, annagoo kaa maqan baad ku gaftay, annagoo kula joognaad gafaysaa, isilaali baan ku idhi.
Sax.
Maybuu soo ku adkaystay, ma fahantay? Aniga qalad kasta uu galay xalay hal wax baan u sheego, waxaan ku idhi hadday noqoto inaa eges la raadiyo,
Saar waa egteeda.
10 gabdhood baan soo raadin karaa, saaraan soo qaban karaa baan ku yidhi. Anoon magacaaga sheegin, waxaan xalay idhi ta u dambaysa ee hadda aad la socotid ayaa anigaba egastayda aan ku idhi, laakiin anigu intaan kaa daba imid miyaan ku idhi waa egastayda? Waa maya, ma odhanin baan ku idhi. Igamana qabato hadday xitaa ahaan jirtay, haddayna ahaynba midna igama qabataa ku idhi. Gabar intaan ka daba tago ninkii la sheekaysan inaan dhaha waa egastaydi igama qabato. Haddana weliba inaan afagaadiya waxa usoo jeediyo. Kolley Omar, anigu halkan digniin baan horta uga dirayaa.
Sax, u dir.
Digniintaan uga diraya Digniintaan uga diraya Omar waa labo.
Naagaha iska dhaaf.
Mid waa mide, waa mid xaggaaga ka socoto adiga qaladka uu kaa gelaya ah. Midna waa mide, waa midda aniga iyo gabdhaha kale uu ku gafayo uu ka gelayo. Midda saaraan ku horumarinayaa. Omarow, Saara waa gabarta maalinkaad xanuunsanaysay iyo maalinkaad fayoobayd iyo maalinkaad soo bogsatay iyo intii ka horreysay xanuunba uu ku qaban howlaha kula waday, kula farxaysay, kula qoslaysay.
Kuusa bareysi ku dar.
Kuu samraysay, weliba waxa weeye ku difaacaysay.
Beentaa maahan, waa nin run sheeg baad leeyahay ka joogo.
Haddaad maanta ugu abaalguddo dad aan xitaa rajaba kaa lahaynoo ku bartay weliba xilligaad xanuunsatay uun, Oomaarba maqlayba laga yaabaa xilligii uu xanuunsadayba, gabdho yararoo laga yaabaa
Isku jirin.
Ya.
Hay wad.
Haa, ama seen oo horeba ha isku kasaanba saad sheegtee, gabdho maanta aan kula wadaynin muraadkoogii fogaa, hawshaadii kula wadaynin, aan berri ka maalin kuu samraynin, laga yaabaa waxaad maanta adigu u xilqarinaysa ee wanaagga ah dad aan berri u xilqarinayn uu ka raacayo. Waxaan leeyahay Ilaahay afar buu kuu baneeyay. Haddaad guursanayso gabadhaas la tasho, haddaad saddex kala guursan gabadhaa la tasho, haddaad laba guursan gabadhaa la tasho, laakiin mar walba gabadhaa saaraa marwada koobaad ha kuu noqoto.
Hay.
Marwada aad ka amar qaadatana ha kuu noqoto, marwada aad hadalkeeda maqashana ha kuu noqoto, qofta aad farxaddeeda ka talinaysana maanta ha kuu noqoto.
War waa maqlaa isla markuu kaa tago isla markana kaleeto aada madax xanuun waa walaalo. Ha igu khalkhaalina, iga dhaaf bislow. Shaxaariyo noqon lama qaban karay.
Haa, asaga qayb saxaariga ka soo noqonaa. Fariintaas ha qabsado Omar. Fariinta kale waxay tahay, weligaa iyo Allaha Omarow, gabadh kaa tagtay ama egastaadii ha noqoto ama xaaskaagii ha noqoto ama qof kaloo si kale isku barateen ha noqoto, gabar kaa danaysatay weligaa iyo Allaha baca ka daba qaadan. Ceeb unbaad ka faa'iidaysaa. Xalay bac baad sidatay, ayaantan bacaad wadataa, bacahaas adiga unbay ceeb kugu noqonayaan. Weligaa gabar aad maalin is aragteen iyo gabar aad isbarateen iyo gabar xaaskaaga ahayd iyo gabar ilma ku haysa midna ha ka daba hadlin. Qofku nolol buu samaysan karaa. Shalay haddaad maanta isaga heshiin weydeen, berri qof kaloo heshiiyaan bay isu tegayaan. Anigu xalay hadallo xun baan ku oran karaya, haddaan ku oran karaa, laakiin kuma oranayo maadaama nin walaalkaya bilihii u dambeeyna Soomaaliya oo dhan ay u ooyeysay tahay.
Waa ka xishoodtay macnaha.
Haa wallaahi, waa waxba baa xeeriyey, waa qadariyey. Haye Saara, inoo wad adi agastaydii, may agas inoo wad adi hawsha inoo wad. Ani hal waxaa kuu sheegaa.
Waa waanisay, waanada ha maqlo.
Waanada ha maqlo.
Wuxuu waxaan.
Adigana waxaa ku odhan lahaa, aniga waddadu isagu maray mari maayo, ku odhan maayo egastaydii baa tahay, waa kugu haystaa qaalidaydii, ma odhanayo anigu.
Qaalideedii dhahay.
Fiidiyoogii Xalay fiiri, haa, fiideogii ma soo saaraa carag waxay igu samaynaysa, waxaan isku samaynay, waxyaalaha noocaas ku hadlay. Anuu hadda ku oran maayo waxyaala xalay isagu lahaa oran maayo, laakiin
Aniga adiga maxaa Maaha.
u sheegaya. Maseer maa ku hayahay?
Anigii adiga.
Videogaagaa lay daba keentay.
Maad maseersan tahay, Omar? Waan maseer bay ahayd.
Ma masiirsani ee waxaan necbahay mataqaanaa meelaan mar ku jiri jiray xataa in mar labaad aan qof ku arkaan xataa necba.
Kugu dhufanaya Omar edeb mali dagaa ku dhaha Omar nugu kala wad. Waxaa nagu caynaysaa yaa la socon jirta, yaa ex u ahaa jirto oo saaxiib la ahayd. Waxyaabaha qaar kafta ma galaan dee.
Oo hadda ninkaan serious baa.
Waa dad wax ka xanaaqi, Omarow, hadda wax ka xanaaqi.
Oo markii dadka laba laba isku geen jire, macnaha rufyaan ma isku bedeli.
Xanaaqi, maxaa digaaga uga xanaaqi weyday?
Ya.
Digaagi maxaad uga xanaaqi weyday?
Digaagee?
Okay, kor baan uga baxaynaa.
Digaaga anu ma.
Digaaga waxba koraa uga bixin, muxuu kuu reebtay markaa koraa uga bixaysid? Digaaga muxuu ahaa?
Saara iyo Sheekh Cabdiraxmaan ba.
Wareedha, waa ku salaamaynaa inaad guuleysta ku leenahay.
Waxba hay salaamine, hadal. Saara iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo digaag.
Iska dhig.
Digaagu.
Maxaa uu gaagaabinaya bisla hadalka ninka? Waa ku jeeda inuu ku noo reebane.
Ana xalay wax badan xirinay. Maskixiyan adigoo fayowguma joogtid. Hadday noqoto xag dumar, maanta ceebahoogii baad doonaysa halka inaad ku faanto oo tirahay gabar hees la qaaday sidanaan la iri.
Hees maceeba, hees lasla qaado bislaan kaa dhex galay maceeba.
Xabadan fanaan waa miya niyo?
Of course, fanaanad waay. Heeseeda ma dhegeysan miya?
Waxa kaloo sheegaya maxay tahay meesha?
Weliga ma arko.
Ku soortay heesaa duubay eerboorka meesha ayadoo
Wallahi gabadhaada kugu arkay.
Faraanti la isku Kaloo haysaa.
Heesa badan qaada.
Bal ii sheeg waxa kaloo haysid oo ceeb u taqaanid. Maxaase ceeb?
War anigu gabadha ceebteeda ma sheegin, exkeedii baan ahaan ku yidhi.
Dhegeyso, waa sheegtay.
My ex ha isku soo qorqorin.
Fiiri, gabadhan iyo anigu, fiiri.
Waa sheegtay. Omarow, marka dabinka laguu qabto, hadda ka hor waxaa la yidhi ilaahu hal meel hay maya iga wadeersiin. Hadda 5 daqiiqo ka hor waxaa lahayd waa layga dhexadlayaa, waa layga dhexadlayaa baa tiri. Markay gabadha caydin kuu qabatay ku tiri, war maxaa walaal waxaan iigu samaynaysa u caytamaysay, waa layga dhexadlayaa. Ma waa lagaa dhexadlayaa markaa maalin walba laguu dulqaada?
Horta bal heeska aniga iyadoo aan wada qaadnay nooshid.
Heeskaas ani maba dhegeysan, mama aqaan heeska.
Nooshid bal inaad wax yar isla
Heeska maba aqaan.
Ushid.
Nooshid aan isla dhegeysanay.
Heeska maba aqaan anugu, heesaana maba dhegeysan.
May, nooshid, laakiin hadda adaa gaari saaran oo shidi kareen, nooshid.
Reeba heeska sida maayo.
Haddaba anigu gabadhan ceebteeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo xumaanteeda midna ma raadinayo gabadhan.
Ku oran hadda xaggan makaaga daara marka fiidiyoga kale. Anagu iska daaya. Qof loo ducaynayo oo Soomaali u ducaynaysaa baad ahayde, adiga kolkaad soo fayoobaatay malaha isiir waxbaad ka ilowda qodane.
Fiiri, fiiri.
Anaga nagu soo qabanine maseer iyo waxaan.
Waxbaan kuu sheegayaa.
Yaa lagaa dareemin, Omarow, yaa lagaa dareemin.
Waxbaan kuu sheegayaa. Aniga markii Soomaali ii ducaynaysay, xaalad aniga igu dhacday baa la iigu ducaynayay. Ninka raggaa xaalad waa ku dhacdaa.
Bini aadan inay ku dhacdaa, nin raglem ku dhacdo.
Waxay ka mid tahay jabka uu ninka raggaa maro bay ka mid tahay.
Isbaarkaad qabanaysaa maanta.
Cunuga yarka halkaas fadhiyaa tahay.
Yaa.
Aniga xaaladii igu dhacday anay igu dhacday, haddana waa ka noolahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dadka lama soo daandaansado haddaadan xamili karin hadalladooda oo aadan waxa weeye miisaan lahayn. Lama soo daandaansado dadka. Adaa i daandaansaday, Bislow. Anigii adigu isma naqaan, si fiican iskuma naqaan. Haddaad rabto inaad si fiican ii baratana, daandaansiga wad waad i baranaysaa. Haddii kalena soo maaha, midab yeelo, gabadhaa yartaa iska daba gurguuro.
Waraa edab tarante. Waana akhlaaq xuntaa, Omar.
Horta dee muudii gal, waxa anaa ku jawaabaya qofkan. Horta Omaro waxa ku soo celisay waa isoo daandaansatay.
Mideeda kale, ina adigu ii jawaabteen, ayadu ii jawaabteen, ayadu ii jawaabtaan jeclahay. Ayadu maa ii diisay jawaabteen.
Ya naagoo duceeya, naagaa lagu gudaa kan.
Markii ayadu ii jawaabaysay.
Waxbaa ku sheega, Omaro.
Inantoo dhan waxaa ku celcelinaysaa fiyow iyo waali ka gudub sheekada, sheeko kala la imow.
May, waa lagaa dhegeystay hadalka adigu intaa.
Waxaa Soomaali oo dhan baa daawo.
Sugbo.
Waxbaan ku sheega.
Ina adigu ii jawaabteen, ayadu ii jawaabteen, ayadu ii jawaabtaan jeclahay. Ayadu maa ii diisay jawaabteen.
Fiir Omaro, waxaan ku sheega.
Xasuus baan gelayaa markii ayadu ii jawaabaysay.
Ada hadalkaaga ma igu socdo, xasuusan galaa marka iida ii jawaabayso.
Waxbaa ku sheegaa Omar.
Fiiri darada badan.
Ani waa ku caaya raaxad lii qaadi xilligaa canis goormee walaalow.
Wax u badnaan anigu sheegay, wax u badnaan adiga kaa sheegay oo tuumbaraac la is odhan karaya saara ku socdaa waxay ahayd digaaga. Waa wixii u badnaa ee odhan kara qofku ku socdaaba. Intaas wax kaloo adiga kaa sheegay ma jiro.
Ada dhanba digaaga le miya wax liigu asta yidhi wuu ku caynooyaa?
Intaas lagu haystaa.
Runtaa oo sheegta digaaga ma kamiseeri miyaa dhahda? Runtaa oo sheegta maxaa? Digaaga ma kamiseeri waa ku kala harna be.
Waa lagaa dhegeysta hadalka adigu intaa.
Waxaa Soomaali oo dhan baa daawanaysay. 50,000 oo qof waxay daawatay war la qaba xiise ma lehe.
Maxaad u xanaaqaysaa?
Ma xanaaqayo. Waxaad noo sheegtaa wax kala dee.
Dhegeyso waayahe mudgal. Kolka adiga leeda wax la video joojigaa marka.
Dhegeyso
Suuq adiga caynaysa gaada waa dhammaysanay.
Ma soo sheegin ilaa hadda. Waxaanad ku celcelisay haddaa showladeeda war aniga haddan kuleeyahay niyo inta aad waalan tahay in ka badanaa la iswaali karaa, kola taagtaa kola tamartaa. Adiga malaha xanuunkiina ilaaway, ayaantaad xanuunsanaysaadna ilowday inaad wax naga soo sheegto. Kadib ayaantii aad fayoobaatayba annagoo ducadii sii wadnaad naga hor keentayba bartaan sidaan yidhi bislaa sidaana xagganaa sidaan codkaaga meesha ku wada jira. Malaha waxaanaad ku hadlaysa waxaad moodaysaa inaan
Daar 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 korkiisa ku daar meeshii heesaa ka sida leeda codadka daar bal adinkaa isoo maagay, adinkaa isoo maagay.
Fiiri maya, bil ka hor
Soomaali.
Aniga fiiri haddaad Tuumbaraacayo inaad is adkaysid bay ahayd because adoo 2 bilood tuumbaraacaya ayaan isa ka dhigay.
Weligii dadkaa laga celcelinayaa. Wallahi Soomaaliya waxa inaa iska dhitirtin artu waa iska dhitiraysi. Omar uu khaldan yahay liscishtaa fiicane. Nin inaag ishukaysanayo inta meeshooda ugu tagay, qofta anaa la socon jiray, qofta anaa ekisteeda ahayd, iyada ha ila hadasho. Marka iyada ila hadasho xasuusaan galaa waa idinla saxan yahay miyaabo? Ah, ah. Ah.
Ma saxan yahay, fiiri.
Ubadkaaga ama walaalkaaga waa la cishtaa, ilaa ma waalidkaaga ahaado. Qofka adiga dhinacaaga ka socda hadduu qaldan yahay waa la cishtaa. Nin inaag ishukaysanayo meel isla saaran inta u tago, naagta ani ekisteeda ahayd iyo ekistaada hadday ahayd waa ahayd, waa lasoo dhaafay. Nin had shukaansanayso intaa u tagta asiba ma qaadan lahayn. Wuxuu as naftiisa u qaadaynin sug bislow, wuxuu as naftiisa u qaadaynin oo naf kale ula tagay inaad dabooshiin oo
Maalin dhaweyta wuxuu dhahay, Qofka hoosta soo maraya wuxuu leeyahay bisla halkaa maraya, dadka korka saaran asagana wuu joogaa, korku saaran yahay moogta wuxuu oranaya ma taqaanaa.
Jecel amee ka tagtay weli waa gacanooyaa oo malaynaa ninka adi.
Fiiri fiiri hadda video, hal video aan ku daaraa, fiiri hal video ninkaas wuxuu
Waryaa Bisle, waryaa Bisle, waan ku falanqaynay, falanqaanu wadnay, barnaamijka lagaa dabageynayaa, soo fuul. Farta Xaajiyo, waxaad ka dhammaan laadahay aad saban corcoorka aakhira u diray anigu.
Muxuu yidhi? Farta Xaajiyo waxaad ka dhammaan lahay saban caarcoorkii aan aakhira u diray. Waxaan hayaa video kale oo ku xiga, video ku xiga wuxuu leeyahay waa maalin kale yah, maalinkan waan iska dhaafay. Maalin kale haddana waan soo maray meel kale asagoo jooga, dadkaas soo hadal qaaday, Bisla soo qabtay dhaheen bisla waayahan wuxuu ka dhammaan lahaa farta Xaajiyoon ka dhanaansaday. Haddana waa maalin kale, naagan waa hore dabada kaga niikiyuu ka dhammaan lahaa. Haddana waa maalin kale. Waa 10 video, toddoba video waxaan hayaa noocaasa. Waa iska dhaaf. Waxaan isiri ninkan malaha xabsi dee malaha waxa weeyaan maadaama dhakhtar ka soo baxay qofka caafimaadku uu soo daahay iska dulqaado, kama soo hadal. Ayada xitaa wallaahi TikTokgaasa lasoo dhigdhiga oo u geeyey, ma rabin aniga inaan waxyaalahaas ka hadlo.
Xanuunsan, caafimaadaa soo daaho oo dhakhtaraa la geliyo waxaasaa ku hadla adi waa adi waa iskuunaysaa, wuu kaa khaldan yahay, waa kugu raacsanaya inuu kaa khaldan yahay, laakiin ma xanuunsanaa dhihin isbitaalaa la dhigay wuu xanuunsan yahay iyo ma xanuunsano. Qofka walaalka eh xaalad woo galaa, asna waa kuu sheegay. Asna wuxuu ku dhahay ninka ragga xaalad galo, bini aadan walba xaalad galo, ma fahantay?
Oo hadda ma waxa okay ma Omar fiiri Saara, hal su'aal baa ku weydiinaa, hal su'aal baa ku weydiinaa. Omar kii aynu naqaanay ee caadiga ahaa miyaa ku odhanaya internetka dhexdeeda naag aan anigu ku niikin jiray baad hebelow la socotaa oo public oo 2000 oo qaafa, 10,000 oo qaafa?
Omar kuma ogeen, fudeedkan kuma ogeen.
Exact, aniga xitaa kuma ogin.
Oo 90-ka naag haddoo arkabo baatira caadi oo noqday, wiil edab darno muxtaram oo ixtiraam laho ahayo qolka gora xataa inkastoo daba haddoo arko oo dhihi jira alla dabadan waa horaa u raaca iyo dabadaas xoogaa oo lagu soo bilbilaabinaya, laakiin hadda oo dhamaystirmatay.
Hadda waa u dhammaystirantayba.
Hadda ziyaado waa celcelis, naagna lagu daro, waa naaga u raadinaynaa, waa la aroosinaa.
Ee naagta adi maaho, maad naga guursatid oo qarisid.
Hay mase badanin, ani ma ahan anigoo Tiran oo juusta ah.
Adiga waa.
Halkan waxaa ka caddeynaa taariikhdan sheegaya weli sug. Agost Agosto 11-keeda.
Ma August maa maanta? Sug, sug. Maanta October waay.
October, October, sorry, sorry.
October 12 waay, ee 11.
Waa 11. Anigaa maskaxdii qaba dhowey. October 11-keeda, maalin Jumcaad, halkaa waxaa ka caddeynaa aniga iyo asiga inaan qorax iyo bil kala nahay, habeen iyo maalin inaan kala nahay, aan isku imaan karin. Habeen iyo maalin ma isku imaan karaa? Maalinaa baxda, habeenaa imaado, habeenaa baxo, maalinaa imaado. Marka maalin iyo habeenaa kala nahay, qorax iyo waxaan kala nahay, maxaa la dhihi jiray, bil. Idigu ogow nin kaleeta Ilaahay inaa idin keeno oo idinla imaado, idin dhaho wow, waa kanaa, Ilaahay ii kaso awooddaas.
Maasha Allah.
Maalmaha soo socdana soo xigo, laakiin maya, laakiin maya.
Horta sharaf iyo karaamo, horta sharaf iyo karaamo.
Waa naagaa lasoo jacburinaa, loosoo hurgufaa, naagta asafarta ku fiiqdo aan doonaynaa.
Horta walaashay Saaray, inkastoo de maanta hadal aad ka dhawaajisa, haddana qofka bini aadamkii mar walba waxbaa u isbedeli karaa, isbedel u dhici karaa. Anigu ma adna fikradaada shanatayda hadla. Anigu waxaan rajaynayaa oon halkan ka rajaynayaa oo Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa gabar kale oo Oomaar qaban karta, oo Oomaar maanta u samri karta, oo ka farxin karta, oo sida aad ula qoslaysa ama ugu dulqaadatay ugu dulqaadanaysa ma jirtee. Ilaahay inuu adiga kaa dhigata, berri ka maalin u soo noqota, la reerowda, awlaad bara ka qabta, Ilaahay kala siiyo, isku waaraan anuu idin leeyahay. Wayna dhici doontaa insha Allah maalin maalmaha ka mida.
Ilaahay makaa maqlo inaa asiga fiiri. Horta nin rag nin rag le waay walaahi. Hadda ani ma iga nixin inaa asiga naagta keliya haan karto, inaa ani ahay u dulqaadan karto wax walba, xumaantiisa iyo samaantiisa duudka u dhiganaayo, tiisa le ku fikirto. Ani ma iigu fikirin, ma iwaale, ma iwaale. Nin maanta dhan naaga u suursuurana, naag laha hadlaayo oo xataa ekisyaashiisa ka fikir leeyihiin dhahaayo, adi iga aamus, aan xasuuste hadalkeeda, codkeeda markaa maqla xasuusaan galaa. Kaas nin iima noqdo ee biyaalow, nin iima noqdo, kuma jiro. Uh-uh.
Marka maxaad i leedahay, Saaray? Anigu waxaan ku odhan lahaa guuleyso.
Bislo, bisle.
Horta kolle waynu isa soo qabanaynaa.
Bislo, labada qof markay isjecel yihiin horta ma kala dhamaadaan, ma fahanti? Maanta dhan waa la dagaala, waa la heshiinaa, waa la dagaala, waa la heshiinaa, waa la dagaala, waa la heshiinaa. Laakiin naag hadday meesha soo gasho, igu kala baro dib dambe qofkaas iyo maqlaysaa haddii kale. Ani naag ma qoro. Naag agteeda waxay ka tahay qofkaas isagoo dilo camal ay ka tahay, anaa ka fudud. Haddee naag kalenta booskeyga soo gasho ama naag kalenta ninkeyga la sifaadayo, naag kalenta waqti siinaayo, khalaas, anaa ka fudud, habarteeda ka tahay. Maya, mara.
Kolley horta wixii maseer awuu jiraa. Aniga hadda gabadh maseersan ayaan ku arkaa. Marun mise been, Saara? Runtaan kuu sheegaya.
Wacdan baa
Oomaar qalad uu kaa galay, Oomaar qalad uu kaa galay ma haysid, laakiin waa maseer, waa gabdho kale adiga kuguma gafin, waxba kuma odhanin, wax dhiba kuma geysan, laakiin soo maa gabdho kale aad ka hadlaysaa. Gabdhaha kalena way soo afjarmayaan insha Allah. Anigu waad guulaysanaysaa baan kuleeyahay. Jacaylkaaga hore waad usoo samraysaa, haddana usii samir.
Haye, haye walaal, haye, wax kale Haye walaal, waa sabra, haye.
Samir. Waanan isa soo qabanaynaa, waana guulaysanaynaa insha Allah.
Haye, insha Allah.
Arooskiina iyo arooska iyaga midka horeeyana waan imanaynaa.
Kaaga noo hormarsii.
Hadday egas egas yax noqotana oo arrinta haddii lagu adkaysto.
Ani adaa Ani adaa iskaaga dhow hadda ex noqoto, haye.
Ah, ani fiiri.
Maxaa adaa lasoo xasuustay?
Okay.
Ex ma ex ka fiican.
Way isleegihiin egas egas.
Xiisa la exkeegi.
Bas, sharaf iyo karaama, haye, guulayso.
Allah ku xafido walaal, khayr badan.
Haye, salaamu calaykum.